Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhaba ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo gudaha usoo galay magaalada Baydhabo, dagaalka khasaaraha uu geystay ayaan sidoo kale idiin soo tabinaynaa. Waxaan dul istaagaynaa sidoo kale ciidamada Lafta Gareen oo gacanta ku dhigay wiilka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ahna musharaxa xisbiga JSP ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Dagaal culus oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla markaasina waxa ay ciidamadii Lafta Gareen ee halkaasi gudaha usoo galay ay gacanta ku dhigeen wiilka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ciidamo aad u fara badan, isla markaasina taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa gudaha magaalada Baydhabo aad uga dagaalamay. Ciidamadan waxa ay iskugu jireen kuwo ku sugnaa lagana abaabulay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo iyagu ku sugnaa waqtiyadii iyo saacadihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina gudaha usoo galay magaalada iyaga oo halkaasi dagaal culus ka riday. Isla markaasina dhimashada iyo dhaawacu, sida aan halkaas wararka uga helayno, waa tirabeel. Waxaa jira dhanka dowladda ciidamada dowladda oo sheegtay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen gawaari ay ka qabteen ciidamada Lafta Gareen. Dhankooda ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan waxa ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, wiilkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay qabsadeen. Afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhaba oo hadlay ayaa sheegay dhankiisa in ay qabsadeen magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ay gacanta ku hayaan, gudahana u galeen magaalada Baydhaba, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Lafta Gareen markii ay gudaha usoo galeen, waxa ay kasoo galeen qaybo badan magaalada, iyaga oo qalqal ku riday ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina jaha wareeriyey, maadaama goobo badan ay xabaddu ka bilaabatay. Halka loo yaqaano Afar Irdoodka ayay ku sugnaayeen ciidamadan Lafta Gareen taabacsan oo ay gudaha usoo galay magaalada. Islamarkaasina wararka aan halkaa ka helayna ayaa noo xaqiijinaya in halkaasi ay ka dhow yihiin aagaga wasaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u culus, la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, saacado badan socday, dhimasho iyo dhaawac tirabeel ahna ka dhaliyey. Waxaa la arkayay dad shacab ah oo sidoo kale aagagaasi iskaga cararaya iyagoo ka baxaya. Waxay wararku ay sheegayaan in dad shacab ah ay haleeshay xabaddii halkaasi ka socotay, sidoo kalena dhaawac iyo dhimashaba ay geysatay. Wararkaan helayno ayaa sidoo kale inoo xaqiijinaya inoona sheegaya in ay jiraan dad kale oo maras ah oo iyagu guryaha ka bixi waayey oo halkaasi ay xabaddu ugu tagtay. Intii xabaddu ay socotay, saacadba saacadda ka dambaysa waa ay kasii daraysay, marba marka ka dambaysana waa ay sii xoogeysanaysay. Xabaddu hadda waa ay joogsatay xilliga aan idinla hadlayo. Sidoo kale ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo gacanta ku haya wiilka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa iyagu haatan ka baxay gudaha magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Isla markaasina Aadan Madoobe waxa uu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, iyaga oo sheegay uuna la wadaagay in ay soo qabtaan ciidamadaasi, sidoo kalena ay afduubteen wiilkiisii, isaga oo qadka telefoonka markii dambe, sida la ii xaqiijiyey, kula hadlay afhayeenka ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana la ii xaqiijiyey in uu ka dalbaday in loo baahan yahay in wiilkiisa ay ciidamadaasi dib ugu soo celiyaan, sidoo kale isagu uu iskaga tegayo magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, uuna dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta halkaasi waxaa la rabay in lagu dhaariyo xubnaha xildhibaanadii la sheegay in lagu soo doortay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Isla markaasina ciidamadan oo ka hortegaya taas ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen in halkaasi ay ka dhacdo dhaarin xildhibaan, iyadoo amniga.
gudaha magaalada Baydhaba marba marka ka dambaysa uu ka sii darayo. Walaac xooggan ayay muujiyeen dadka deegaanku, iyaga oo sheegay in haatan magaalada Baydhabo amnigeedii uu noqday mid aan la isku halayn karin. Dadka qaarkood iyo kuwa ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xilliyada kala guurka waxay sheegeen tani oo keliya inay ku tusinayso in xilli kala guur ah lagu jiro, dalkuna uusan jiha siyaasadeed oo loo aado oo rasmi ah uusan lahayn. Balse xubno kale ayaa xaqiijinaya, sidoo kalena sheegaya in tani ay tahay mid magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka baxayn, sidoo kalena ay ku jirayso, marba marka ka dambaysana xaaladeedu ay kasii darayso haddii aysan dadka deegaanku tashan. Ciidamada dowladda federaalka ayaa markii ay baxeen ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabana ay isaga tageen oo dib ay ugu laabteen xeryihii ay kasoo kicitimeen, iyaga oo sheegay in ay wataan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo maxaabiis ah iyo wiilkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ayay sheegeen inay dib ugu laabteen xeryihii ay kasoo duuleen, iyaga oo ku dhaartay wacadna ku maray in mar kasta ay soo qaadi doonaan dagaal, islamarkaasina ay gudaha magaalada Baydhabo ay ka saari doonaan ciidamo ay ku sheegeen uguna yeereen UAC oo Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga amar qaata, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhanka ciidamada dowladda federaalka ayaa la arkaya iyagoo gaaf wareegaya wadooyinka, islamarkaasina wata gaariyaal qafilan, iyaga oo sida wararka aan ku halayno isku halayn waayey gaariyaasha nooca Cabdibilaha, islamarkaasina wadooyinka ayaa la arkaya iyagoo gaaf wareegaya. Waxaa sidoo kale wararka halkaasi aan ka helayno ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay hadleen, ayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay soo bandhigeen qaybtood, qayb kalena ay soo bandhigayaan. Waxay sheegeen in ay baacsadeen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gaadiid kale oo aysan weli soo bandhigin ay gacanta ku hayaan, iyaga oo dhammaystiranna ay soo bandhigi doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda taabacsan ayaa sheegay, sidoo kalena markii uu hadlayay wax uu ku daray hadalkiisa in ay halkan daadsan yihiin ciidamo Lafta Gareen taabacsanaa meyd ah oo islamarkaasina tirabeel ah. Waxa uu sheegay in ay ku soo duuleen deegaan nabad ah, dowladdii ka talinaysay ee heer federaal ay joogto, welina ay u furan tahay in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Amniga magaalada Baydhabo ayuu sheegay in ay mas-uuliyaddeedu saaran tahay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos ah uga amar qaadanaya kusimaha madaxweynaha ee dhowaan ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay ka saartay kana baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isagu sheegay in uu dadkiisa u turahayey, sidaas awgeedna uu uga baxay gudaha magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey inoona sheegaya in amniga magaaladaasi uu noqday mid qalqal galay, islamarkaasina mar kasta la filan kara in halkaasi uu ka dhaco dagaal, iyada oo dadkii deganaa qaybtood la ii xaqiijiyey in ay halkaasi iskaga guureen, ayna sheegeen inta xaaladda magaalada Baydhaba ay dhan u dhacayso oo ama doorasho la aadayo oo dowladdu ay si toosa uga adkaanayso, ama sidoo kale ay noqonayso magaalo sidaan kusii jirta, labadaba ay indhaha ka arkayaan. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beesha Raxweyn ayaa haatan shir ku leh gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay ka tashanayaan aayahooda iyo aayaha deegaankooda. Waxay odayaashan dhaqanka oo muddo saacado ah oo shir halkaasi uga socday ay ii xaqiijiyeen inay ka wada hadleen xaaladda Koonfur Galbeed, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, una sheegay in loo baahan yahay in ay ciidamadeeda ka bixiso gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayna geyso duleedka magaalada, loo baahan yahay inay xerya halkaasi uga samayso. Sidoo kale waxa ay baaq u direen dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay u sheegeen in isaguna haddii uu xitaa dagaalamayo ciidamadiisa loo baahan yahay in duleedka Baydhaba uu xeryo uga sameeyo, islamarkaasina magaalada gudaheeda aan marnaba aysan ogolaanayn in lagu dagaalamo, marasta iyo dadkana halkaasi lagu laayo. Waxay sheegeen in gudaha magaalada Baydhabo oo keliya ay u ogol yihiin ciidamada booliska ah ee sugaya amniga magaalada oo keliya, loona baahan yahay ciidamadan haddii ay israadsanayaan in meelaha ka baxsan magaalada gudaheeda ay isku raadsadaan. Sidoo kale waxay sheegeen qaabka doorasho iyo nooca doorasho ee halkaasi laga rabo inuu noqon doono Mid is-afgarad lagu wada yahay, ayna heshiis ku yihiin beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaasina heshiis rasmi ah iyagu gaarayaan, shirarka ay qabanayaan marba barka ka dambaysana xaaladda magaalada Baydhaba iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed aya ka tashigooda iyagoo u yaallo, balse loo baahan yahay awaamiirtaas inay qaataan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ee halkaasi usoo magacowday ayaa dhankiisa beeniyey wararka ka soo baxaya dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidamada taabacsan. Waxa uu sheegay in ay waxba kama jiraan tahay wararka la sheegaya in la qabsaday magaalada Baydhaba, islamarkaasina waxa uu sheegay in warka ka soo baxay afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay mid been abuur ah, aysan waxba ka jirin, uuna ku tilmaamay war jamhadeed iyo sidoo kale xubno la shaqaynaya dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in amniga magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed uu yahay mid sugan, islamarkaasina gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, amnigooda iyaga looga dambaynayo, mas-uuliyad ay ka saaran tahay cid kasta oo gudaha magaalada iyo daafaheeda ku suganna gacan bir ah lagu soo qaban doono, isaga oo sheegay in lasii xaqiijinayo sidoo kalena lasii sugayo amniga magaalada Baydhaba. Goobaha ay ciidamadan ka soo galeen ayuu sheegay in la geyn doono ciidamo gebi ahaanba waddo kasta iyo goob kasta oo magaalada Baydhabo laga soo geli karo. Ayuu sheegay in qorshaha haatan la dejinayo uu yahay in ay ka dhacdo in halkaasi la dhigo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dhacayso dhaarinta xildhibaanada ee dhowaan ku soo baxay doorashada qof iyo codka. Wuxuu sheegay cidna in aan looga turayn awaamiirta ay soo saarayaan waqtiyada iyo saacadaha soo socda, isaga oo sheegay inay soo baxayso awaamiir rasmi ah oo filinteeda markii ay soo baxdo ay ka bilaabanayso. Wixii ka soo kordha wararkaasi waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degalka Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan aan ugu soo tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.